Salaamu ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa. Isla markaana Akhbaar Biljumla caawa waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr. Waxaa ka mid ah Leny Yoro oo soo hadlay ugu dambeyn, isla markaana fariin soo diray. Liverpool hadda shalay banaanka buu yili, hadda Liverpool markay soo qaadanaysa waa beri la dhihi doonaa anagu nagu fiicnaa, saas ma ahayn, waan rabnay. Banaanka ha ka oyina markaasi kuwii markaa shalay raadinaya hadda maanta haddii looga hormaro. Liverpool oo ku dhow Zubimendi. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku hayaa suuqa kala iibsiga. Chelsea iyo inkaarta saaran sanadkan baan ku hayaa, iyo umuuro kale dunida kubadda cagta ku saabsan oo ay ka mid tahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba wiilkooda Kylian Mbappe tababarkii maanta tuu ka dhigay waa la ogaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda marka graphica designada sameysa ee markaasi Dima. Soo dhawaada. Markaas aanu ku bilownay, si aad la socotaan, nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United waxaa ka dhaawacmay wiil la yidhaahdo Leny Yoro. Dabcan Leny waad garanaysaan, markii uu soo qaaday waxay nagu wareeriyeen reer United, superstar waaye, Real Madrid buu iska soo diiday, kan waaye. Canugii 30 kulan uu dhaawacmin, hadda waa kaas, waa dhaawacmay. Xilyaaraha canugan dhaawacmin, waa ka hadda iska dhaawacmay. Barta rasmiga ee naadiga buu, bartiisa rasmiga buu isaga kusoo qoray qoraal. Wuxuu yidhi: "Tani keliya ma aha," buu yidhi, "bilowgii ani inaan sidaan rabay inaan ku bilowdo tan ma aha," buu yidhi, "laakiin waa kubadda cagta, si wanaagsan ba hadda markaas u caafimaadaya," buu yidhi. "Waan u mahad celinaya cid kastoo fariimii soo dirtay. Waktigan waxaa la marayaa sabarka iyo dib u bilaabidda markaas howlgalka dib u caafimaadidda. Dhowaan waan idi arki doonaa anigoo ka xoogan sidii hore aan ahaa." 3 bil buu maqnaanayaa, 3 bil buu maqnaanayaa. De wakti muhiima horta kuma jiro xilciyaareedka, iska dhaaf adiga, kulamada ugu muhiimsan lama arki doono. Marka waan arki doonaa markaasi Richarlison hadda macnaha waxa waaye kooxda xidig la-aan oo kale leh, waa adiga difaacadii waa ku qasbayn laba difaac inay keenaan ama hal ay keenaan. Ninkii Richarlison ahaa, wararkii ugu dambeeyay hadda laga helayo shabakadda AS ee waddanka Spain oo kale waxay faahfaahinaysaa boorsooyinkiisa inuu ka xirxiranayo magaalada London, isla markaana uu kusii jeedo magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Arabia. 70 milyan oo euro ayaa diyaar loo leeyahay. Sanadkiina lacaguusan arag oo weligii ku riyoon baa la siinayaa. Sanadkii waxaa la siinayaa ugu yaraa markay ugu yar tahay 30 milyan. 30 weligii ma arka sanad soo gelaysa. Macnaha wuxuu yidhi: "Aniga bes waay, meeshaan faqrigaba uga bixi lahaa." Waa ka marka ninkan Sacuudiga inuu aadaba suuragal. AS waxay leedahay marka Alahli Jidda ay aada u daneynaysaa markaasi ninkan. Weli hore waxay u daneynayeen Victor Osimhen Nigerianku, laakiin waa diiday Nigerianku. Wuxuu raalli ahaada, ma doonayo, ma doonayo bur aniga. Marka la eego, hal arrin baa jirta, waana Vitor Roque wakti qurux badan ma marayo. Canugan masiibada halkay ka haysata ma garan karo, masiibada canuga halkay ka haysata ani ma garan karo. Fiiri, shabakadda Sport ayaa soo bandhigtay sawiro muujinaya ninkan isagu inuusan doonayn. Kulankii Milan wuxuu ahaa mid tuuray goolkulaadyada. Ninkan su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Ka war xaaladaada?" Alcantara qoortiisu galeen. Alcantara wuxuu ku qanciyey inuu isagu tuuro wana wuxuu yidhi: "Wax ma tuuraayo, maba rigooradiina hataa ma idin tuurayo." Waryaa, waxaa la yidhi: "Waa tuuraysaa, waa hee tuuraysaa, war badan kuma jirno." "Ani ma tuuraayo," bu yiri. "Xoog miya wax? Waa maya, nuu kala waday." Waa la isjiijiiday almost, waa maaragtay, waxaa la yidhi faraha laga qaaday. Marka Thiago Alcantara ayaa ku qanciyay. Hadda marka doodaas baa sawiro laga soo qaaday isagoo diidayo. "Xoog miya? Ma tuuraya aniga," isagoo dhahay. "War waa tuuraysaa, goolkulaadkee tuur," baa la yidhi. Edabmalidi Arsenal waxay numberkii ka bedeshay ninkii ahaa Zinchenko. Ninkaa 35 buu isagu qaadan jiray saddex muddo ciyaareedkiisii ugu horreeyey xirfadiisa Arsenal maaliyaddu qaatood ogeedeen. Wuxuu yidhi: "Numberka 17 waa number gaara aniga." Wuxuu yidhi: "Waxaan hubaa numberkaan xirtay inuu ahaa marka la ego mar walba numberkaan dalban jiray inaan qaato markaan ciyaaray xulkayga. Haddana waa number aan helay," buu yidhi, "markii Cedric kooxda uu ka tegay. 17 ha la ii siiya saan u lahaa, akhirkii waa la ii keena," buu yidhi. "Haba la ii dhaho wareer iyo halii geliyabe, laakiin khataatadaas kadib akhirkii waa hela," buu yidhi. Marka ninkan warkiisu warku waa ka xogii ugu dambeeyey.
Saas bay tilmaamayaan markaas. Marka xogihii ugu dambeeyey saas bay leeyihiin. Marka waan arki doonaa. Waxaa jira canug la yidhaahdo Kylian, lakin Kylian waxaan ka horumarin doonaa Chelsea. Firi, hal guula bay Chelsea gaartay. Annagu waan keensanay Pep labaadaan haysanaa, bidaar balaaye ah baa noo joogta. Wax ku dhex jira male, been ku sheegin. Bidaar haddii wax lagu qaadayo tanaga waa ku qaadi lahaa marka mid ku talo waxaas adiga waa muxuu ahaa Kloppna waa beertaba. Wexham bay 2-2 la galeen, afar gool baa Celtic u dhiibtay, saddex bay kaga adkaadeen America koox la yidhaahdo, afar waxaa u dhiibtay City, xalna Madrid baa laba u dhiibtay. Marka idinka intee u socotiin macnaha? Kan baa soo qaadana baraadi wax lagu leeya United ma arki ma idinka wax ku dhacay jawaan iyo jug iyo habeen kasta sida loo garaacayo. Marka hadde ma aha mid aan sahlanayn markaas, wax sahlan maaha markaas. Marka waan arki doonaa. War sheekadii ugu dambeysay nadiga kubadda cagta ee Liverpool, war baan kaaga hayaa, war baan kaaga hayaa. Liverpool waxaa la xiriirinayaa wiilka lagu magacaabo Martin Zubimendi. Martin Zubimendi ninkan waxaa lagu burburin karayaa qiimihiisa 60 milyan. Waxaan arkaya Manchester United oo todobaadeen Zubimendi baa rabnaa, Zubimendi baa rabnaa dhahaya. Hadda wiilka Liverpool baa ku dhow 60 milyan ee miiska saaraysaa, waa soo qaadanaysaa, waa lagu burburin karaya ninkan qiimihiisa 60 milyan waa u qalma ninkan. Maxaa see waay adiga ninkan Rodri kusoo xigo waay, Rodri ma gaaro, laakiin de waa u baahan tihiin, Liverpool waa u baahan tahay. Liverpool kaas hadday soo qaadato hal center back ay soo hesho iyo Gordon tan iyo ku dhacdo waa la yaabi doonaa. Hadhow waa la dhihi doonaa anagoo nagu dhawaay wallahi. Oo hadda markaa United waa la xiriirinaya, maa soo qaadatiin? Soo qaadan weyno. Waa kan dadkii lahaabaa ku calaf qaaday. Liverpool baa ku dhawaada, waxaa weliba waa qaadan kartaa canugu marka bilasi kasta. Ninkii Mbappe ah tababarkii maanta tuu ka dhigay waa la yaabay. Ninkan ma sahlana, waxa waaye juhdiga ugu weynaa buu isagoo ku bixinaya sidii mustawo wanaagsan ugu soo muuqan lahaa. Nadiga Real Madrid ayaa dooneysa markaasi in ay wacdareyso marka la eego. Weliba ninkan ayaa tababarkii ugu dambeya la arkay, sawiro lasoo qaaday waxaa la arkay ninkan oo isagu maanta la qoslaya Tchouameni iyo Bellingham iyo rag kaleo maanta weliba tijaabadii caafimaadka awoodooda baa maanta ay mareen xidigaha intooda badan maadaama ay ku laabteen. Marka Madrid waa kaa weliba wuxuu u diyaar garoobaya kulankiisa ugu horeeya superka. Superka Ancelotti soo dhahaya waa ku faraxsana buri anagu superka. Marka Mbappe waa kaasa superkiibu usii diyaar garoobaya. Marka ja koobkiisa ugu horreeya waa haystaa, adi koobkiisa ugu horreeya waa haystaa almost. Nadiga kubadda cagta Tottenham waxay buushgaraynaysaa qaadashada wiilka Dominic Solanke. Xogtii ugu dambeysay spelada markaas Dominic Solanke saas baa la tilmaamaya. Marka dee waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay spelada. Marka sii shaargareeya, saaxiibadana wadaaga. Asalaam.